Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu reebi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Amxaarada. In ka badan 2 toddobaad waxaa ka socda dagaalla culculus oo u dhexeeya jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee deegaankaasi Amxaarada ku sugan. Koonfurta gobolka Wollo deegaanadii ugu muhiimsanaa waxaa gacanta ku dhigay jabhadda Faano. Jabhadda Faano guulo waaweyn ayay ka sheeganaysaa oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa toddobaadkan dagaal socday oo u dhexeeya iyaga iyo ciidamada militariga ay ka sheegteen. Qaar ka mid ah shacabka gobolkaasi Wollo ku sugan ayaa waxay xaqiijinayaan in dhammaan magaalooyinka istiraatiijiga ah lagala wareegay ciidamadii dowladda, sidoo kale lagu kala jebiyey, qaarkood ay isku dhiibeen jabhaddaasi Faano, halka kuwa kale ay ka baxsadeen agagaasi. Haddaba warar hor leh oo ka soo baxaya dhanka deegaanka Amxaarada waxa ay sheegayaan in magaalooyin cusub oo hor leh laga qabsaday ciidamada dowladda, kuwaasoo jabhadda Faano haatan ay gacanta ku dhigtay. Toddobaadkii lasoo dhaafay dagaal culus oo ka dhacay deegaanadaasi waxaa inta badan ku guulaystay kuna gacan sarreeyey jabhadda Faano. Hase yeeshee warbaahinada dhanka dowladda aad ayay u qarinayaan xogta dagaalka iyo weliba jabka ciidamada loogu geystay. Haddaba dhanka koonfurta Gondar iyo sidoo kale waqooyiga Wollo dagaallo kale ayaa markaasi ku soo fiday, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhaddani Faano. Laakiin ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey magaalooyin dhowr aha ayay gacanta ku dhigtay jabhaddaasi Faano. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa halka ay wax kala marayaan. Muuqaalada laga helayo dhanka ee gobolka Wollo waxa ay muujinayaan jabhadda Faano oo markaasi gacanta ku dhigaya saldhigyo waaweyn oo ciidamada dowladdu aagagaasi ku lahaayeen, maxaabiis ay soo qabteen oo ciidanka dowladda ahaa iyo weliba hubka culus ee markaasi ay ka furteen. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa maalinimo Sabti ahaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2025. Haddii aad halkan naga daawanayso, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. In ka badan 2 toddobaad dagaal aan loo kala food qaadin ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Jabhadda Faano markani waxay la soo baxday awood dheeraad aha. Maalinba maalinka ka dambaysa deegaano cusub ayay isku sii fidinayaan, sidoo kale magaalooyin istiraatiiji ah ayay ka qabsadeen ciidamada dowladda. Jabhadda Faano muuqaalada iyo sawiraanta ay soo baahinayaan marka la fiiriyo waa kuwa markaasi ka dhigan in inta badan ee looga awood roonaaday ciidamadii dowladda. Haddaba wararka maanta ka soo baxaya dhanka deegaankaasi Amxaarada, waxaa warbaahinta la yidhaahdo DW ay baahisay ama ay sheegaysaa in ciidamada Faano ay la wareegeen dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amxaarada kadib markii ay dib u qarxeen dagaallo culus oo ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya. Iyadoo lasoo xiganayo dadka deegaanka iyo hogaamiyaasha Faano, DW waxa ay sheegtay in kooxda Faano ay gacanta ku dhigtay dhowr deegaan kadib dagaal xooggan oo ka dhacay meelo badan oo gobolka ah. Qof deegaan magaalada la yidhaahdo Jejeho oo ku taalla isgoyska u dhexeeya ee koonfurta Gondar iyo sidoo kale waqooyiga Wollo ayaa sheegay in dagaalyahanada Faano ay haatan gacanta ku hayaan Jejeho, Sabiid, Geregera iyo Aflakat magaalada la yidhaahdo iyo deegaano kale oo ku xeeran oo yaryar oo markaasi magacyadooda aan la xusin. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa barta rasmiga ahaa ee warbaahintooda ku sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamadooda ay bilaabeen howlgal ka dhan ahaa koox ay ku tilmaameen xag jir argagixiso ah oo lagu eedeeyey in ay nabadgelyada bulshada khalkhal gelinayaan iyo in ay dhac iyo boob ka wadaan magaalada Mersa iyo agagaarka waqooyiga Wollo. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada dowladda, taliyaha ciidamada ee gobolka Amxaarada ayaa sheegay in xubno badan oo kooxdaas ka tirsan hubkoodii iyo qalabkoodii.
La qabtay. Bayaan ka mid ahaa warbixintaas wuxuu intaasi ku daray in dadka deegaanku ay muujiyeen taageero iyo garab istaag ay siiyeen ciidanka qaranka, iyaga oo ballan qaaday in ay la safan doonaan ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan kooxda xag jirkaha ee uu ciidanku ku tilmaamay in ay cadow ku tahay shacabka. Haddaba dhanka ciidamada dowladda waxaad moodaa in markani aysan qiranaynin jabka la gaadhsiiyey, balse markani ay lugaha ku maranayaan in dadka shacabka ay taageersan yihiin ciidanka ammaanka, in lagu jebiyey kooxaha xag jir ahaa oo xataa magacooda aysan sheegin, sidoo kalena weli ay kusii daba jiraan. Bishan horaanteedii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku eedeysay dowladda Eritrea iyo jabhadda xoreynta shacabka Tigrayga TPLF inay ka qayb qaateen weerar ay dagaalyahanada Faana ku qaadeen magaalada Wildiya ee gobolka Amxaarada bartamihii bishii Sebtembar. Warqad uu taariikhdu ay ku xusnayd 2da bisha Oktoobar oo uu u diray Qaramada Midoobey ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, ayaa markaasi lagu sheegay in saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan TPLF ay si toos ah uga qayb galeen weerarka, iyagoo ku hoos jira isbahaysi cusub oo la yidhaahdo Tisimdo. Haddaba Itoobiya markani waxa ay qeexaysaa oo ay leedahay isbahaysi cusub ayaa ka bilowday deegaankaasi Amxaarada oo u dhexeeya jabhadda Faano, Tigray iyo sidoo kale Eritrea, waxaana dhaqaalo badan ku bixinaysa dowladda Eritrea oo aad uga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Haddaba daawadayaal, lama qariibsan karo jabhadda Faano iyo dagaalka ay kula jirto ciidamada dowladda. Magaalooyinka muhiimkaha ee maanta la qabsaday waxa ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in tani lagu wiiqay ciidamadii dowladda, sidoo kale qaarkood ay isku dhiibayaan jabhaddaasi Faano. Haddaba daawadayaal, ciidamada dowladda waxaa la leeyahay qaarkood ayaa isku dhiibay ciidamada Eritrea oo ka tallaabay xuduudka, halka kuwa kale ay u gacan galeen jabhadda Faano. Ciidamadani dowladda ayaa markani waxa ay wajahayaan cadaadis xooggan oo dhankanna taliska Abiy Axmed ay ka soo saarayaan, laguna cadaadinayo in kooxda Faano ay soo afjaraan oo dagaal culus ay la galaan, halka awood ay iskaga celiyaanna aysan haynin jabhaddani Faano oo mar walba oo fooda la isdaro looga tabaroonaanayo furimaha dagaalka ee markaasi ay isku helinayaan dhinacyada. Geesta jabhadda Faano, dagaalyahano u hadlay Faano waxa ay sheegeen in dagaalkii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay iyaga guulo waaweyn ay ka gaareen, hub culus oo sanadada soo socda ay isticmaali doonaan ay kala wareegeen ciidamada dowladda, fadhiisimo iyo saldhigyo waaweyn oo muhiim ahaa oo gabaad ay ka dhigan karaan ay gacanta ku dhigeen, magaalooyinka istiraatiijiga ahaa iyagana ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid tahay Jejeho, Sabid, Gregera iyo sidoo kale Aflakit. Waa afar magaalo oo muhiim ah, sidoo kale istiraatiiji ah oo maanta jabhaddani gacanta ay ku dhigtay. Dhanka warbaahinada waaweyn ee dowladda weli lagama sii daynin warkani, ma aysan sheegin, inkasta oo aan la filaynin in ay sii dayn doonaan. Haddana xogtan dagaalkan ka socda deegaanka Amxaarada aad ayay dowladdu u qarinaysaa, inkasta oo la dhihi jiray Itoobiya mar walba jabkeeda waa ay qarsataa, haddana ma qiranayso dagaalkaasi in looga awood roonaaday. Jabhadda Fano waxaa u dhiman oo keli ah ayaa la leeyahay magaalooyinkan waaweyn, Lalibela, Bahardaar iyo sidoo kale Gondar. Haddii magaalooyinkan ay imaadaan oo ama ay ka soo agdhowaadaan, waxa ay ka dhigan tahay inay u dhammaatay ciidamadii dowladda ee markaasi deegaankani Amxaarada ku sugan. Oo magaalada Lalabeelah ayaa ah midda cabsida xooggan haatan dadka shacabka ay ka muujinayaan, sidoo kalena loo badinayo in ay soo weerari doonaan waqti kasta. Haddaba gobolkaasi Wollo waa lagu kala adkaaday. Jabhadda Amxaarada ee Faanana markani awood dheeraad aha ayay la soo baxday, waxayna isku sii fidinayaan aagag cusub. Kuma ekaanayaan oo keli ah meesha ay qabsadaan iyo magaalada ay gacanta ku dhigaan, ee waxa ay samaynayaan horsocod dagaal, taas oo isku dayayaan in agag hor leh markaasi ay ka qabsadaan ciidamada dowladda.
Haddaba warbaahinada ee ka soo baxa dhanka deegaanada Amxaarada laftigoodu dagaalka waa ay sheegayaan, inkasta oo aysan jabka dowladda sheegi karin oo markaasi ay cabsi ka qabaan, haddana abaabulka ciidamada iyo weliba qaabka ay isku daadguraynayaan ayaa laga dareemi karaa ciidamada sida looga soo bixiyey deegaanadii muhiimka ahaa. Dadka shacabka ah ee ku sugan Jejeho magaalada la yidhaahdo ayaa laftigooda qiraya in kooxda Fano ay la wareegtay magaaladaasi oo horey gacanta ay ugu hayeen ciidamada dowladda, laakiin dagaallo culus oo maanta dib uga qarxay markaasi lagala wareegay. Haddaba warbaahinno kala duwan ayaa ka hadlaya, sida warbaahinta Addis Standard la yidhaahdo ee ka soo baxa dhanka Addis Ababa, oo ah warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Etoobiya, ayaa wax ka qoraya, sidoo kalena xaqiijinaya in magaalooyinkan afarta ahaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana ay jiraan magaalooyin kale oo badan oo markaasi ku xeeran magaalooyinkani ee gacanta lagu dhigay. Magaalooyin kale oo markaasi aan la magac baabin ayaa jira oo iyagana aagagaasi ahaa, islamarkaana jabhaddani maanta iyagu ay gacanta ku dhigeen, caawana ay ku hoyanayaan. Markani waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali godkiisa ayay biyo ugu galeen, isaga oo dagaala isku diyaarinaya uu la galo Eritrea ama Masar midkood. Markani jabhadihii Fano ayaa lagu hubeeyey. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Eritrea ay gacan weyn ka geysanayso dagaalada ka socda deegaankaasi Amxaarada. Jabhaddani Amxaaro taniyo intii ay is abaabuleen islamarkaana ay dagaal ku bilaabeen dowladda, waxaa soo baxayay warar sheegaya in dhanka dhaqaalaha iyo saadka militariga Eritrea ay ka taageerto. Sidoo kalena dhowaan la sheegayba in isbahaysi cusub uu ka bilaamanayo deegaankaasi Amxaarada oo markaasi u dhexeeya Tigray, Eritrea iyo sidoo kale Amxaaro. Haddaba tan ayaa xaaladda kusii xumayn karta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markii horeba hallu ku taagnaa. Tigray gacan kuma uu hayo oo maalinkii shanaad waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo ciidamada Tigray ay dhigayaan, taasoo jidadka ugu muhiimsanaa ee magaalooyinkaasi ay xireen. Waxayna ka cabanayaan dhaqaalo xumo iyo mushaar la'aan baahsan oo muddooyinka u dambeysayba ay wajahayeen. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa ku gadaaman oo kale xeelad kale oo siyaasadeed iyo in mushkiladda lagu kordhiyo dowladda dhexe. Ciidamo cusub oo waxaa jira dhowaan tababar ka soo baxay oo dhanka magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaankaasi Tigraygaha, kuwaasoo la sheegay in ay xorayn doonaan dadka shacabka ee Tigrayga. Haddaba cidda ay ka xoreynayaan yaa waaye ayaa laisleeyahay. Waxayna aaminsan yihiin siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka ee deegaankaasi Tigrayga kasoo jeeda in waxa laga xoreynaya ay yihiin ciidamada dowladda oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu geeyey deegaanada Tigrayga qaybo ka mid ah. Sidoo kale Tigraygu waxa ay tirsanayaan tabasho aha in gobolladooda qaarkood ay ka maqan yihiin oo Amxaarada ay gobollo ka haystaan, sida Walqayta, Raaya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhowr ah. Intii ay dagaalkii ku jireen 2da sannadood qaatay ee deegaanka Tigrayga ka socday ayaa gobolladaasi ay ka baxeen, sida Tigray ay markaasi ku andacoonayso. Haddaba xaaladdu waa ay adag tahay, daawadayaal, marba marka ka dambaysa waa isi sii bedelaysaa. Sidoo kale jabhaddani Faano dagaalada waa ay sii laba jibaarayaan, waana mid ka dhigan in ay culays sii saaraan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Tan ayaa ka dhigan in markani dagaal kale uusan qaadi karin Abiy Axmed Cali oo dalka dibaddiisa ilaa uu ka maaraynayo jabhadahan, sida jabhadda xoreynta ee deegaankaasi Oromada ee Ola la yidhaahdo iyo jabhadahani Faano. Markani carcartooda aad ayay usii badatay taniya intii Etoobiya ay soo baxday ama ay ku dhawaaqday in dagaal ay ku qaadi doonto Eritrea. Iyagana markani waxa ay bilaabeen in ay wadaan howlgallo aysan horay u samayn jirin oo markaasi ay ku baadagoobayaan ama ay ku beegsanayaan xeryaha iyo magaalooyinka ugu muhiimsan ee ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan. Faano waxaa sii saaciideynaya, daawadayaal, dadka shacabka inta badan taageersan. Shacabka Amxaarada waxa ay rabaan in xukunka ugu sarreeya ee dalkan Etoobiya iyagu ay qabtaan, xilligana xilligoodii uu yahay. Laakiin jabhadda Faano waxa ay rabtaa in taniyo Addis Ababa ay dagaalka wado, oo ma aha oo keliya in deegaankooda ay ka xoreeyaan ciidamada dowladda ee taabacsan taliska Abiy Axmed, balse iyaga waa xukun ujeed oo meesha ay u dagaalamayaan waa in kursiga ugu sarreeya ee Addis Ababa ee dalka looga arrimeeya ay mar ku fadhiistaan.
Haddaba daawadayaal, deegaanka Amxaarada waxaa laga soo sheegayaa mashaqo badan, jab xooggan ayaa loo geystay. Dhimashada tirada lama sheegi karo inta ay tahay. Sidoo kale dhaawaca isagana waa tirabeel. Hub culus ayaa jira oo gacanta u galay jabhaddaasi Fano, iyo sidoo kale magaalooyin istaraatiiji ah oo ilaa afar magaalo magacyadooda la xaqiijiyey, inkasta oo la sheegay magaalooyin kale oo ku xeeran iyo tuulooyin hoos imaada magaalooyinkaasi inay qabsadeen. Haddana dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa markaanu helno macluumaad ku saabsan magaalooyinkaas iyo magacyadooda iyo weliba tirada dhimashada inta ay la eg tahay ee ciidamada militariga lagu gaadhsiiyey deegaankaasi Amxaarada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba aad noola jaan qaataan, halkan aad nogula socotaan wixii ka soo kordha warbixinada aan dib idinkala soo wadaagi doono. Nabadgelyo.